Kulanka Golaha Shacabka waxaa maanta hortegay Wasiirka Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo mudanayaasha Golaha Shacabka ay u haysteen hadallo uu baraha bulshada soo dhigay. Wasiir Xoosh oo khudbad ka horjeediyey xildhibaanada ayaa raaligelin ka bixiyey qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay oo uga hadlayay qaraar xildhibaanadu ay uga soo horjeesteen xukun maxkamaddu ay ku laashay kuraasta 8 xildhibaan oo maxkamaddu ay amartay in doorashadooda lagu laabto. Wasiir Xoosh ayaa qoraalkiisa ku dhaliilay go'aanka golahu ay ku diideen xukunka maxkamadda, waxaana uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Hadalkaas ayaa qalqalgeliyey xilka wasiirka dastuurka, balse maanta ayuu mudanayaasha ka raaligeliyey.
Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan aada uga xumahay in hadalkii aan Twitterkayga kusoo qoray inuu heerkaan na gaarsiiyo. Ta aadan uga xumahay. Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinayo, ma soo qori lahayn runtii. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay'adda ugu sarreysa, ugu yani asaasiga u ah hay'adaha kaloo dowliga ah. Qof aaminsan waxaan ahay aniga dowladnimo kusoo koray. Marka walaalayaal, waxaan idin lahaa waxa waaye, haddii hadalladii aan qoray ay xanaf qaarkiin idiin keento, inaad raalli ka noqotaan. Ujeedadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laigu dhaariyey, asagaa institutionka lagu dhaariyey. Marka waxaan baryaa taas inaad iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno, shaqo badan naga dhexeyso idinkii anaga.
Xildhibaan Daahir Cusmaan iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo u hadlayay xildhibaanadii mooshinka ka keenay wasiirka dastuurka ayaa soo dhoweeyey raaligelinta.
Codsigaa ay noo soo jeediyeen ee ah wixii dhacay in la cafiyo, horta waa cafis oo anigu waxaan ka dalbanaya, aniga xaggayga waa cafis. Xildhibaanadii mooshinka ila keenay iyo kuwii taageerayaasha nala aqbalayna waxaan ka codsanayaa sidaa anigu shaksiyan aan u cafiyeyba inay iila cafiyaan.
Waxaan la qabaa marka second garaynaa saaxiibka Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageeraya, anugu aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadano, wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ugu baaqay xukuumadda inay ixtiraamaan baarlamaanka Soomaaliya haddii ay doonayaan in xukuumaddu la ixtiraamo.
Waxaan rabaa dhinaca kale xukuumadda inaan u sheego. Xukuumaddu waxaa laga rabaa inay fahamto golaha shacabka. Shaqay wada leeyihiin, howlo badanaa ka wada dhexeeya. Haddaad karaameyn waysiin golahan shacabka, adinkana cid idin karaameynaysa male.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.